Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV Garisaalo, waan idinkaga soo gudbinayo barnaamijka ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waxaan inta badan ku falanqeynaa wararka suuqa iyo wargeysyada, xaaladaha kooxaha ee falanqeymaha u baahan, iyadoo oo toddobaadkan Champions League kulamo xiise badan laga ciyaaray, awoodda kooxaha iyo siday wax usoo bandhigeen aan falanqeyn ku sameynaynay. Waxaan si gaar u dul istaagi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Maxaa waqtigan ka qaldan? Ma tahay waqtigii ay bedeli lahayd tababare Ole Gunnar Solskjaer? Laba arrin ayaan u qaybin doonaa dhibaatada ay kala kulmi karaan kooxda Manchester haddii waqtigan ay bedelaan macalinkooda Ole Gunnar Solskjaer. Dhibaatada qolka labiska iyo ciyaartooydu sidoo kale sabab ma u yihiin in tababarahan la ceeriyo, oo isku xidhnaan dhanka ciyaartooyda iyo nidaam looga soo horjeedo tababaraha kooxdu ma ka dhex jirtaa, sidaan hore ugu aragnay kooxaha waaweyn oo qaarkood macallimiinta markay ka soo horjeesteen caqabado badan ay ka dhaceen? Arrimaha Manchester United ayaan si gaara u falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaa jira afar kooxood oo xaalad 100% ku daafurtay Champions League xilli ciyaareedkan. Haddaba afartaasi kooxood ma dhihi karnaa waa kuwa ku guuleysan kara waqti hore saadaashaan bixin karno Champions League? Qaybsama ka yihiin kooxaha England ayaan ku falanqeyn doonaa muuqaalkan. Xaaladaha suuqa kala iibsiga ciyaartooydana ishaan marin doonaa. Barcelona ma sii haysan doontaa Messi? Sabab ay ku sii haysan kartaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay, daawade, markii kuugu horeyso aadna soo booqatay, waxaan ku xusuusinayaa inaad like iyo follow dhahdo page-keena. Dhanka kaamirada iyo farsamaduba waa Maxamed Saciida. Aan ku bilaabo, daawadayaal, faaqidaadeenna Champions League xalay ayaa la ciyaaray. Sidaa dareemayseen, Manchester United ayaana caqabad la kulantay mar kale isbuuc gudihiis, guuldaradii labaada tartanka Champions League. Hore Premier League ay Arsenal khasaare kala soo kulmeen, haddana Champions League ay kooxda Istanbul Başakşehir kala kulmeen guuldaro, weliba laba rikoor oo muhiima kooxda lagu duljabiyey. Ciyaartii Arsenal ee Axadii, kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa la soo gabagabeeyey muddo 14 sanadooda oo aysan garoonkooda guul kaga gaarin kooxda London ka dhisan ee Arsenal, markii rigoore Aubameyang uu dhaliyay looga badiyay ciyaartaasi. Kadib guuldaradaasi, halyeyadii hore ee kooxda caqabaday ku tilmaamayeen sida kooxdu ay tahay, eedeyna loo jeedinayo maamulka kooxda. Sidoo kale waxaa la eedeeyey Ole Gunnar Solskjaer oo la yiri bal ma ahan nidaam ahaan nin u qalmo kooxda inuu hogaamiyo, iyadoo taasi dhegta loo wada taagayo oo caqabadaasi ay jirto oo la leeyahay Arsenal ku badisay 14 sano kadib Old Trafford, kooxdu waxay heli lahaday guushii ugu horeysay xilli ciyaareedkan garoonka Old Trafford ay ku gaarto horyaalka. Intaasoo idilaa la sheegayay. Haddana xalay mar kale kooxda Manchester United waxaa taariikhda markeedii ugu horeysay, guusheedii ugu horeysay abid Champions League ay ka gaarto ka xaraysatay kooxda Turkiga ka dhisan ee Istanbul Başakşehir lagu magacaabo, taasi oo ah markeedii ugu horeysay ay tartankan ciyaartaba iyadoo aasaasan tartankan ay ciyaarto. Xalayna ciyaartooy hore oo libaaxya ku noqdayaa jiro, kuwaasi oo Premier League ku fashilmay. Martin Skrtel, difaacii hore ee kooxda Liverpool, iyo weeraryahankii hore ee Chelsea Demba Ba ayaana xalay isku muujiyey Manchester inay yaqaanaan qaab ciyaareedkeeda. Demba Ba weliba goal counter attack qurux badan uu ka dhaliyey, Skrtelna si wanaagsan uu runtii kaga difaacday kooxda Manchester United weeraryahanadooda. Marka ciyaartii xalay iyo ciyaartii Arsenal, labada rikoor ee laga jebiyey Manchester United waxay runtii u galeen buug xun kooxda, waxaana ay keeneen cadaadis in la saaro, eedeyn badan uu la kulmo ninkan la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer. Kabtankii hore ee kooxda, ninka la yidhaahdo Roy Keane, oo ah nin carab badan, falanqeeyo dhanka ciyaarahana, waa hadlay. Waxa uu yidhi xaaladda haatan jirta hubanti la'aan kooxdu waxay ka dhigaysaa mid niyo jabsan, waxaana la joogaa waktigii isbeddel la samayn lahaa oo la ceyrin lahaa, uu yidhi tababare Ole Gunnar Solskjaer. Marka xaaladaas uu ku dhawaaqay Roy Keane waxay keentay in hadalhayn badan ay dhaliso, iyadoo hadalhayntii badneed ay taagan tahana xalay kulan kaloo Champions League kooxda Manchester la garaacay. Marka xaalku wuxuu noqday culeysku mid kusii daba dheeraanaya ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer. Haatan marka wuxuu wajahayaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United cadaadis daran oo markaasi kaga imaanaya taageerayaasha, saxaafadda iyo maamulka kooxda. Si gaara ciyaartooyda nidaamkan haatan socda ee guuldarooyinku qayb ma ka yihiin? Ha, marka si loo fiiriyo, sababtoo ah ciyaartooyda Manchester ee aan aragnay kulankii xalay ma ahan kuwo aan naqiinay ee banooni isku toosin kara. Waxaad moodaa mid waliba in qaabkiisu uu ciyaarayo, awood darre ay muujinayaan. Marka xoogaa xitaa in isbeddel ciyaartooyda qudhoodu ay u baahan yihiin way muuqataa. Waxaan arkaynaa ciyaartooyda Manchester ugu fiicnaa oo haatan muujinaya awood.
Ugu hooseysay Harry Maguire waa daafaca dunida ugu qaalisan, haddana uma muuqdo sidaasi. Xitaa waxaan arkay Robin van Persie aad u dhaliilayo leh ninkaan ha hormariyo awoodiisa iyo baasaskiisa iyo qaabka uu ciyaaro, xoogaa isbedel halkaas ka sameeyo yiri. Waa sax, waa la amaanaa, laakiin sida haatan uu wax u yihiin Harry Maguire uma muuqdo yiri hogaamiye kooxeed, marka isbedel ha isku sameeyo. Waxaan arkaynaa Manchester Alex B uu difaacayo goosheeda oo garab midig ilaa iyo daafac dhexe uu ciyaaraya. Marka Manchester tii aan naqiinay runtii awood ahaan haatan nooma muuqato, culays badanaa kooxda saaran. Culeysaadka noocaasi runtii waxay keenayaan in dhibicida ugu horeysa ay ku dhacdo dusha macalinka. Macalinkana haatan ma la ceyrin karaa? Laba arrin aan u qaybin doonaa. In Ole Gunnar Solskjaer waqtigan ay ku dhacdo usha oo la ceyriyo, labaan u kala qaadi doonaa. Mar Manchester dhan isboorti marka loo fiiriyo, isbedelka kooxdu ay u baahan tahay, haddii ay si qamaara isku u ciyaarto ama isbiimayso, way tahay inay ciiriso. Laakiin dhan dhaqaale marka loo fiiriyo, xaaladda adag ee haatan taagan, uma muuqato macalinkan inay kansasho heshiis 2 sano ku dhawaad uu ka harsan yahay, macalin cusubna ay keento. Xaaladan dhaqaale marka laga hadlayo, coronavirus dunida ka dilaacay, Manchester taad aragteen beeca horta kusoo qaadatay Cavani oo waayeela, ciyaartooyda yaray soo qaadatay iyo suuqa saysan lacag ugu bixinin. Runtii culeyskaasaa kooxda weli haysta oo weli dhankeeda ka taagan. Marka anigu waxaan isleeyahay Ole Gunnar Solskjaer waqti ay ceeriso kooxdu ma taagna, isaga iska sii aaminaan ilaa January la gaarayo oo suuqa furmayo, ciyaartooy kooxdu ay u baahan tahay yar ha loo soo iibiyo, ha sii dhuudhuujiso macalinka, isbedel isagoo qudhiiso ha lagu sameeyo oo yacni hala siiyo xulashooyin fiican iyo faragelin haddii ay jirtaa laga daayo. Dhan dhaqaale awgiis mar waliba Solskjaer waa badbaadi doonaa ilaa iyo January kooxdu inay dhaqso ku ceeriso. Laakiin way dhici kartaa dhan sport iyadoo laga fikriyo, Manchester waa koox dhaqaale haysata, deymana heli kartaa, way bixin kartaa magdhowgiisa haddii labada sane ee qandaraaskiisa ka dhiman la kansalo. Dhankaas haddii laga fiiriyana kooxdu way ceerin kartaa. Marka labadaas dhinacan u kala qaadi doonaa. Koley Manchester maamulkooda iyagaa naga yaqaana dhaqaalahooda, iyagaa naga yaqaana tababaraha u habboon, laakiin labadaas dhinac mar weliba waa laga maarmaan in taageerayaashu ay ka fikiraan. Xaalad coronavirus aa lagu jiraa, dhaqaalihii kooxuhu waa eber. Solskjaer magdhow kooxdu uma heli karto, lama ceyrin karo. Dhankaas waan ka fiirin karnaa. Ha, waa la ceyrin karaa. Manchester ayaa la yidhaahdaa kooxdu dhaqaalaha ugu badan dunida haysatay, mar kaalinta koowaad ku hogaaminaysa sanado. Marka saas haddii loo fiiriyana way ceyrin kartaa macalinka. Labadaas dhinacan u kala qaadnay xaaladda macalinka ee kooxda Manchester United waqtigan inay ceyriso ay tahay. Manchester marka maxaa la gudboon waqtigan inay samayso haddii ay noqoto kulanka soo socda ee Everton iyo haddii ay noqoto xaaladda macalinka? Arrinta la gudboon intaanan eegin isbedelada kulamada soo socda loo baahan yahay, Solskjaer hadlay xalay ciyaartu Istanbul Başakşehir markay soo dhamaatay. Saxaafaddu waxay weydiisay: "Bal ka waran xaaladan taagan, mustaqbalkaaga mugdi iyo shaki ma gelin kartaa?" la yidhi. Waa uu quslay, runtii aad u quslay, waxaana uu yidhi: "Waad ogtihiin tan inaan ka hadlay inaysan qasab ahayn, kama hadlayo," yidhi. Marka arrintan marka in Solskjaer uu gaabsaday xitaa waxay muujinaysaa isagu ku dhisin cadaadis uu haysto, uusan dhihi karin cadaadis ima saarno, kooxda waan sii joogi doonaa. Marba hadduu gaabsaday, marka shaki badan ay saxaafadda England halkaasi ku durto, waxay la leedahay haddii kulanka Everton ee soo socda macalinka laga badiyo, wuxuu weyn doonaa shaqadiisa. Marka Everton sabdiday aadi doonaan. Everton qudheedu qaanda qabo ma ahan oo igu soo orod ma ahan. Xaaladday ku jiraan aan ognahay, Premier League ay isbuucyadii hore hogaaminayn, inkastoo haatan oo sudhac uu ku dhacay oo laga badiyey kulankii ugu dambeeyey, haddana Everton qudheedu uma sahlana in shaqadiisa uu ku badbaadiyo, inkastoo isagu leeyahay kulanka Everton waxaan u baahanahay inaan badiyo si aan isbedel dhanka guusha u sameeyo. Marka Manchester xaaladeeda sidaasaan ka leenahay. Kulanka Everton wax walba ku xiran tahay soo laabasho kooxda. Guuldaro saddexdood xiriir hadday ku dhacdo, Ole Gunnar Solskjaer kursigiisu aad u sii holci doonaa. Marka xaaladaas Manchester ay ku jirto qudhaadu maxaad ka leedahay? Waqtigan ma tahay in la ceeriyo Ole Gunnar Solskjaer? Fikradaha qaybta hoose ee commentiga muuqaalka ayaad iigu soo gudbin kartaa, daawade. Dhanka kale, Champions League xalay wixii ka dhacay waan wada ognahay. Guud ahaan habeen hore wixii ka dhacana waan ka sheekeynay. Afar kooxooda ilaa iyo haatan jiro, kuwaasi oo xaalad 100% ku bilowday saddexdooda kulan ee ugu horeysa horyaalka, yacni wada guuleystay. Sidoo kale waxaa jira kooxo difaacoodu aad u fiicnaado oo Chelsea ay ka mid tahay oo aanba gool laga dhalin oo gool laga dhalin laya. Marka markaad eegto xaaladda haatan ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Bayern Munich, Liverpool iyo Manchester City, waa afar kooxood oo Jarmalka, Isbaanishka iyo Ingiriiska iyo ka kala dhisan, waa England laba kooxood oo ka dhisanaa ku jira oo Liverpool iyo Manchester City. Xaaladaha ay ku jiraan kooxaas markaad eegto waa kuwa la dhihi karo xaalad 100% ay ku daafurteen tartanka. Laba ka mid a weliba, Bayern Munich iyo Liverpool, horeyaan idiin dhahay shaki kama qaba inay noqon doonaan, haddii aysan noqon midood mid ku guuleysatay, inay kama dambaysta tartanka xilli ciyaareedkan ay gaari doonaan.
Manchester City qudheedu ma yara awooday soo bandhigaysa iyo siday u ciyaarayso, xaalad 100% ay ku daafurto, laakiin khibrad yarida tartankan ka haysata, inkastoo tababaro fiican ay haystaan, aan lagu degdegi karin oo loo dhihi karin meelaha ugu dambeeya tartanka way gaari karaan, laakiin haatan kooxaha saadaasha ugu fiican heli kara ayay kusoo baxeen iyaga iyo Barcelona. Barcelona qudheedu horyaalkay ka liidataa, laakiin dhankan marka la eego Champions League xaalad 100% ay ku daafuratay. Xalay way badisay, Juventus ay garaaceen, Ferencvaros koox yidhaahday garaaceen. Marka Barcelona awoodeedu iyana waa wax fiican siday Champions League ku bilaabatay. Weliba waa la dhihi karaa kooxaha meelaha fiican gaarayay noqon karaan haddii isbeddel ay sameeyaan, inkastoo qudhoodu Lionel Messi xaalad gaar ay ka haysato, Bartomeu uu iscasilay. Arrinta Champions League iyo kooxaha sacbacad markaan ka gudbo, mar walba Bayern Munich, Liverpool waan sheegaa, Manchester City iyo Barcelona waa kooxo kale oo iyaguna awoodooda banaanka keenay. Marka kooxaha Talyaaniga sanadkan inay awoodoodu aad u liidataad moodaa. Juventus qudheedu waa la dhihi karaa, laakiin xaalad 100% kuma furan tartankan. Arrinta Barcelona ah Lionel Messi ma sii joogi doonaa, sidee ku haysan karaan, ayaa maanta aad loo hadalhaya. Bartomeu iscasilay, madaxweyne cusub ah kooxdu ay geli doontaa doorashadiisa January marka la gaarana la isku diyaarin doonaa. Haatan si ku meel gaara kooxda madaxweynuhu uu usii hogaaminaya. Marka kooxdan waxay wilaayada saaratay ninka la yidhahdo Ronald Koeman. Adigaa Messi sii celin karaa la yidhi, sababtoo ah Messi inuu sii joogo waxay ku xiran tahay natiijooyinka kooxda iyo guulaha ay qaadato. Messi qudhiisu waa suurtagal inuu heshiis cusub saxiixo, laakiin ilaa iyo madaxweynaha cusub ee kooxda imaan doono uu ogaan doono iyo siduu u qancin doono. Waxaa la leeyahay Messi kooxda Manchester City iyo kooxo kale oo Paris Saint-Germain ka dhisan, Paris Saint-Germain ay ka mid yihiin oo Faransiiska ka dhisan, aad u baadigoobayo, weliba doonaya inay tashwiish ku furaan oo lacago fara badan ay ku raadiyaan. Barcelona haatan xaaladda dhaqaale haysato cidna kama qarsoona. 88 milyan lacag ku dhow kooxdu khasaartay coronaviruska awgiis. Weliba maanta oo Khamiisa waxaa ugu dambeeyo la ansixiyey heshiiskii ciyaartooyda muranka ay ka keenayeen ee wejiga labaad ee mushaar dhimis ciyaartooyda lagu sameynayo. Marka ciyaartooy badana aqbalay. Messina arrimahaas isagoo ka cararaya, waxaa macquula in dhaqaale markaan kadib uu raadiyo. Da'diisu waa korortay. Manchester City markii inuu aadaa suurtagal la leeyahay xidigan Lionel Messi, laakiin Koeman la yiri adigaa suurtagal ay tahay inaad macalinka kooxda aad tahay, guulaha kooxda aad kusii celin kartaa ilaa ay laga gaaray January oo doorashada ninka kusoo baxay uu ogaan doono Lionel Messi. Manchester City shalay waqti hore ba sheegtay January inay heshiis la gaari doonto oo ay ku jirto baacsiga xidigan lagu magacaabo Lionel Messi. Sidoo kale Paris Saint-Germain ayaa qorshahan ku jirta. Marka Messi waa suurtagal inuu sii joogo kooxda, laakiin ilaa January madaxweynaha cusub inuu ogaado ka horeysa iyo guulaha kooxdu iyo sida Koeman isbedel uu sameeyo. Guud ahaan daawadayaal, muuqaalkeenan falanqaynta ah ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Dhanka kaamirada iyo farsamaduna waa Maxamed Siciid. Mid lamida muuqaalka intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.